Halkan waa Qool Media TV. Sida wararka xaqiiqada aynu soo gelin channelka aysan ku dhaafin, wehelkaada ka dhigo subscribe iyo share iyo like intaba dheh. Haddana war degdega oo ina soo gaaray, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb iyo amaro culus oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Diyaarad sida ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka ayaa durba gaaray xarunta Shiirkole ee horey gacanta ay ugu hayeen ciidanka Ahlu Sunna ee taabacsan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xarunta ciidanka Haramacad ay gaareen ayaa aada ugu dhow xarunta ay ku jiraan madaxdii Ahlu Sunna. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday guddigii uu Sheekh Shaakir magacaabay inaysan wax kulamo ah iyo shaqo aysan ka qaban karin. Dowladda ayaa sheegtay in Galmudug aysan ka howlgeli karin guddi aan ahayn guddiga saxda ah ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha. Sida muuqato, guud ahaan magaalada Dhuusamareeb waxaa la wareegay ciidanka dowladda. Ammaanka magaalada ayay ciidamada dowladda si weyn u adkeeyeen. Sheekh Shaakir wuxuu ogolaaday inuu tanaasulo, waxaase weli diidan inuu tanaasulo Macalin Maxamuud oo isku arkay inuu yahay milkiilihii ururkii la magac baxay Ahlu Sunna Waljamaaca. Isku soo wada duubo, ciidamada dowladda ayaa 48 saacadood gudahood meesha kaga saaray awoodii ay lahayd Ahlu Sunna ay ku lahayd Galmudug iyo Matabaan oo ka tirsan ama hoos tagta Hiiraan. Wixii waroo dambe si aysan kuu dhaafin, like iyo subscribe iyo share samee. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya: Kismaayo waxaanu ku tagnay ogolaansho aanu ka haysanay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socday dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Master Kamau, oo la hadlay BBC-da ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya dhexeeya. Kamau ayaa sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahayd Kenya in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay in ay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Siyaasiyiinta ayaa xilligaasi sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, maadaama diyaarad ka timid Kenya ay si toos ah uga degtay Kismaayo, taas oo loo arkayay in ay baalmartay amarkii dowladda federaalka ee ahaa in dhammaan diyaaradaha tagaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale, diyaarad ay la socdeen wafdi ka socday Kenya ayaa ka degtay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tagay sidii ay uga dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabadoon uga qabsoontay Jubbaland, waxay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya. Qasab kuma aysan tegin halkaasi, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya si buuxda ayay uga warhaysay, ayuu yidhi xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la hadlay BBC-da. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV.